Waxaan ka hadlaynaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa sirutala ma noqoto. Arrintii hore u qalloocatay oo wax laga dhoodhoobay oo la rabay inta dambe oo hadda maaragta weli aan qanacsanayn in la qanciyo, in haddana ekfeshin lagu abuurayaa noo muuqata. Saddex qodobba waxbaa ka qaldan. Wixii lagu heshiiyey marka hore waa la ag maray. Waxaa lagu heshiiyey baarlamaanku inuu Cadaada ku shaqeeyo, 6 biloodna maamulka dhanu ku shaqeeyo, dib u heshiisiintana ayada lagu galo. Waxaan aragnaa in hadda Dhuusamareeb laga bilaabay, baarlamaanka inaa soo xarooda la yidhi. Intaa waxaa ku taliyana raggii madaxda ahaa oo markii hore maaragta barnaamijka lagu idayo weeye. Xildhibaanaa la ruqsaynayaa la yidhi, kuwana waa la qorayaa. Cidda marka dadka maamusho ma garanayna ciday tahay iyadu. Dadkan ayagaa geystay xildhibaanada, qabiilaa lagu geystay, awood qaybsiyaa lagu galay. Dabadeedna waxaa la yidhi raggaa inta meel fadhiisteen ay yidhahdeen hebel iyo hebelna aan ruqsayna, hebel iyo hebelna aan qorno. Taasna waxaan leenaha waa qalad kale. Waxaa lagu talagalay marka Galmudug in la baabi'iyo, saasaan u aragnaa. Haddii ay raalli ku noqdaan dadku in la baabi'iyo, annagu kama ahin raalli in la baabi'iyo, laakiin qaladna inaan qaadanana raalli kama ahin. Waxaan leenahay intaa ha laga fekero. Ragga sirta wado inta dadka waxu sheega hoos haddana shawrka hoose u gelayaana, in maanta aan waxba qarsoonayn oo wixii la sheego daqiiqadiiba la helaya ha ku talagaleen. Annagu intaasaan leenahay. Waxaan leenahay wanaagga ha lagu socdo, ha laga daayo khayaanada dadka. Mas-uuliyad baa idin saaran, mas-uuliyadda idin saaran ku dhaqma, wixii lagu heshiiyey wax ku dhaqa, waxaad dadka u sheegteen ku socda. Haddaad ag martaanna waa shaqa adinka idiin taalaan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkaana wuxuu ku saabsan yahay, maadaama aan nahay odayaasha reer Xaaji Saleebaan, ma ahan Cadaada keliya, meel kastoo aan joognaba waxaan tabannay dulmi. Dulmigaa reer Xaaji Saleebaan tabteen baan hadalkan shirkan in la qabto maanta keenay. Wuxuu yahay shirkaasu ballan baa lalahaa, ballandarrana waa diindarro. Markii hore waa la tillaabsaday, sidii la doonaa la yeelay, waa la soo laabtay, waxbaa la kabkabay, waxbaa la dhammeeyey, xal baa la gaaray. Waxaa keenay marka shirka wixii waa dhammaadeen. Waxaa shirkan keenay shirka Dhuusamareeb lagu qabtay ee dulmiga ah ee dib heshiisiintana lagu aas-aasay, baarlamaankuna yidhi ha isugu yimaado. Yaa kalifay shirkan in la qabtee? Warkaan war dhammaysan buu ahaa. Marka annagu waxaan ku qasbannahay dadka aan mas-uulka ka nahay, maadaama aan nahay odayaashii cidda odayaasha u ahaa ee lagu gambanayey, inaanaan geedna ku gamba karin. Wixii jira inaan u hadalno, maadaama aan mas-uuleen nahay. Ma noqonayno mas-uul haddaan madaxa ka qarsanno wax beesha looga qaldan yahay. Haddaan ka gambanno mas-uul noqon mayno. Waa inaan u hadalnaa oo aan taabannaa meesha wax ku jiraan. Shirkan saasaa lagu qabtay, mana aqbali doonno, mana yeeli doonno, mana aqbali doonno. Geed dambena lala geli maayo. Cadka ay leeyihiin baanu doonaynaa, ayadaan rabnaa, mana ka leexanayno. Waxaa intaa weheliya sida walaalahay u sheegeen, baarlamaanaan bedelay, ayagu shaqalba kuma leh, annagaa beddelkeeda leh, annagaa keenisteeda leh. War hanagu qaldaminine, waxbaan garanaynaaye hanagu luminina. Intaas iyo nabadgelyo.
Maadaama aan nahay meeshii Galmudug hooyada u ahayd, aabbahana u ahayd, oo lagu dhisay oo lagu aqoonsaday oo tilmaanteeda la garanayo oo buuxda, wixii annagu aan haddii la yidhaahdo ka hadli weynana aad moodo kuwa kale inay nagu fiirinayaan oy isleeyihiin odageedii maa ka hadlo, hooyadeedii maa ka hadasho. Intaasaan ka hadli doonnaa. Waxaan uga hadlaynaa Galmudug badbaadadeeda, haddii la yidhahdo wax ku oolkeeda, jiritaankeeda, oon dareemayno dheelli in la gelinayo, lagu tumanayo nidaamkeedii oo uusan ahayn siday ku dhismi lahayd ama ku dhaqmi lahayd sida ay hadda ku socotaa. Waxaan ka hadlaynaa Galmudug waxbaa looga heshiiyey, wixii looga heshiiyey oo beelaha Galmudug dhistay oo 11-ka beelood ay ku heshiiyeen, oo ama xeer hoosaad ahaa ama haddii la yidhaahdo wixii xalka ay ku heshiiyeen oo xubin walba qolo qaadatay oo meel walba layskaga ogaa ayaa la ysdabamarinayaa. Marka koobaad, xarunta baarlamaanka koobaad oo Galmudug wuxuu ahaa Cadaado. Cadaado dib u heshiisiinta beelaha Galmudug dhistay koodana waxay ahayd in lagu heshiisiiyo oo la yskugu keeno Cadaado. 6 bilood muddo ah ayaa la siiyey. Waxaa la siiyey xaruntii baarlamaanka. Waxaan rabnaa xaruntii baarlamaanka maadaama nala siiyey baarlamaanka Iyo dib u heshiisiinta kulligeed in lagu galo Cadaado. Waxaan dareemaynaa in meelo kale loo wado, meelaha kaloo loo wadaana aysan munaasab ahayn oo ay maroojin tahay. Maroojintuna dadku waa dad muslina, waa dad haddana wax qayb yaqaana, qof waliba wixii la dhaliilayo oo la qalloociyo waa garan karaa. Waxaan rabnaa baarlamaankii Galmudug inuu iskugu yimaado Cadaado, xaruntii loogu talagalay. Meeshii kaloo laleeyahay waa la geynahayaana qoordadab weeye. Qoordadabkaan ka hadlaynaa, qaabxumadaan ka hadlaynaa, badbaadada Galmudug baanu hadlaynaa. Waxaan rabnaa haddii la yidhaahdo Galmudug beelaha ay ka dhaxayso oo dhanina sidaan u garanayna inay noola gartaan. Afkii koowaad oo lagu hadlayna beesha Cadaadood ay ku hadli doonto, beelaha kalena aan ka sugayno wixii qalad ah inay diidaan, wixii qaablana qaataan. Qof aan caayaynaa ma jiro, qof aan xumaynaynaa ma jiro. Galmudugaan soo dhowaynaynaa, Galmudugay soo dhowow. Waxaan leenahay odayaashiinna keensada, xildhibaanadiinna keensada, gogoshii nabadayd ayaan ku baaqaynaa. Dib heshiisiintan awalay ballan noo ahayd.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrimaha laga dhawaajiyey ee meesha la yidhaaha Jabuuti lagu soo gaaray, Xamar la soo mariyey, Cadaado soo gaartay, ee xoogaa markii hore khilaaf ka dhashay. Khilaafkaasoo aan lagala tashan ummadda Galmudug ee la soo go'aansaday, dad gaari soo go'aansaday, go'aankiina war ka yimid, dabeedna laga wada hadlay labadii madaxweyne, madaxweyne federaalka Farmaajo iyo madaxweyne Xaaf halkan yimaadeen, go'aan la gaaray. Go'aankaasuu ahaa in Galmudug lagu soo dabaalo is-afgarad iyo nabad iyo heshiis. Go'aankaas wuxuu ahaa baarlamaanka saldhigiisu inuu yahay Cadaado, Cadaado inuu yahay loo guri dhisayo. Go'aankii sidaasuu ahaa. Waxaa kaloo weheliyey in lagu shaqeeyo intii dibheshiisiinta lasoo dhammaystiro aad lagu shaqaynayo 6 bilood. Go'aankii sidaasuu ahaa. Waa soo dhoweynay, waana u gogol dhignay, waana u diyaar garownay gogoshaa fisan. Intaas anuu ku sugayna waxaa maqlo dhacday in Dhuusamareeb loo bedelay. Waxaan leenahay ballantii iyo mucaahidadii iyo heshiiskii la galay yaan laga harmarin. Waxay ku khayroon tahay ayadoo la fuliyo wixii lagu ballamo. Cadaaladana deeqda, wax istaamriyaan ma deeqaan. Waxaana qabnaa wax ka soo baxaya fashin maana wax kale ka soo baxaya inaysan jirin. Waxaan soo dhowaynaynaa go'aankaas oo hore u qaadannay in lagu yimaado gogashii fidsan, goolnamadaa fidsan, lagu wada hadlo, dib heshiisiinta lagu dhammeeyo, shuruudihii laba madaxweyne lagu dhammeeyo. Taa halkaasaan ka doonaynaa. Midda labaad, Galmudug 11 qabiil yaa dhistay, shuruucay ku dhisteen, heshiisay ku dhisteen, awood qaybsay ku dhisteen, barlamaan baa lagu sameeyey. Markii hore 89 nin buu ah. Waxaana soo gaartay Xamar baasha lagu fargeliyo Dhuusamareeb. Waxay noola muuqatay qalad. Aad baan waxsileena meesha qalad baa ku jira. Nin waliba, qolaba, jufo waliba iyo beel waliba ayadaa iska leh u madax bannaan wixii uga qaybgelaya baarlamaanka, wixii uga qaybgelaya baarlamaanka ayadu in keensanto. In la maamulo dadka waa laga qurux badan yahay. Waxaan leenahay oo madaxweyne, arrintaas sidii lagu heshiiyey ku soo dabaal u keen, sidaasaa khayr ku jiraa, safar garadka iyo nabadu sidaas ku jirtaa. Galmudugna sidaasay muxuu ahaayey ay ku ahayd heshiis ku ahayd, sidaasayna xaruntooda ahayd. Waanti markii dambe ugu dambeyday labadiina madaxweyne aa ku ansixideen. Hadda haddii laga qaaday oo meelkaa la geeyey, inta caqliga waa garantaa wixii ka soo bixi kara. Tashuushaa ka soo baxa, danno ma aha maanta Galmudug, dan ma aha. Danta Galmudug wixii lagu ballamay in lagu fuliyo ay ku khayroonta. Waxaan ku soo gabgoynayaa, waxaana deeqa nabad, waxaana deeqa cadaalad, waxaana deeqa wiil heshaan laga bixin. Intaasaan sugayna.